Okay, yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Ayaa la soo tiriyo.
Ra'iisul Wasaare Xamse oo wajahaya mooshinkii ugu cuslaa abid, xilli jahwareerkii ugu xoogganaa uu haysto ra'iisul wasaaraha. Baarlamaanka Soomaaliya oo qaatay go'aan qaraar oo xilka looga ereyayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xafiiska Xamse oo xaqiijiyey jiritaanka mooshin, xildhibaankii abaabulay uu soo hadlay, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya oo mar kale isrogrogaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markan wajahaya mooshin adag oo xilka looga tuurayo, sida ay wararku sheegayaan. Magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ee wadda ka soconaya ee qulqulka guuxa mooshinka ra'iisul wasaaraha ka dhanka ah, iyadoo xildhibaanadii ugu badnaa halkaasi ay tageen. Xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si la yaab leh ee iyadu u wajahaysa weerar culus oo uga imaanaya dhanka xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxaana qorshaha ugu weyn uu yahay in ay suuragal tahay in xilka laga tuuro Xamse iyo golihiisa wasiirada. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isagu dhankiisa si weyn hoos ugu dhigay jiritaanka warka mooshinkan, hase yeeshee wuxuu wajahayaa walaac weyn oo siyaasadeed iyo duulaan toosa uga imaanayo dhanka xildhibaanada, iyadoo la sugayo keliya kulanka ugu horreeya ee xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana arrinta layaab kale ay tahay in xildhibaano saddexdii sane ee ugu dambeeyey saaxiib lahaa Madaxweyne Xasan ay kaalin weyn ku leeyihiin abaabulka mooshinka dhanka Ra'iisul Wasaare Xamse, waxaana tani mar kale ay muujinaysaa ismaandhaafka siyaasadda Soomaaliya iyo sida ay macno gaara u yeelanayso mar marka dambeysa marka uu sii dhammaanayo kursiga ama ninka markaasi Villa Soomaaliya jooga mudaxileedkiisa. Haddaba dhanka xukuumaddu waxay iyadu si weyn uga hadlaysaa guuxa mooshinkaas iyo jiritaankiisa, waxaana ay u muuqataa in Xamsa uu wajahayo jahwareerkii ugu xoogganaa ee siyaasadda. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdiqaadir Axmed Nuur Jaamac, oo ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa shaaciyey in afar qof oo keliya ay waddo buuqa, islamarkaana aysan wax culaysa u arkaynin mooshinka la wado. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay xubnaha ku howlan inay keenaan baarlamaanka ayna iska daayaan buuqa ay ka wadaan baraha bulshada ee internetka. Xukuumaddan Qaran afar qof buuqooda mid ku baxayso ma ahane, haddaad waxaysaan golaha shacabka baarlamaanka maad keentaan, maxaa Facebook iyo Twitter ee kala doontaan buuqiina, ileen baraha bulshada mooshin lama keenay, ayuu yidhi wasiir Jaamac. Wasiirku hadalkiisa sii wata ayaa arrintan la xiriiriyey dhanka mucaaradka, isagoo tilmaamay in ay haysato tabar la'aan siyaasadeed, sida uu hadalka u dhigay. Qaylada ka socota baraha bulshada shacabka ku filan in ay ka jawaabaan, annaga waa u iftiiminaynaa keliya, sababtuna waa tabar la'aan mucaaradka haysato. Hadday tabar hayaan fagaaraha baarlamaanka ayay la sugi lahaayeen. Dan Qaran shacabka iska leh, ayuu yidhi. Sida uu hore u sheegay xildhibaan Cabdirashiid Cabdilatiif Muuse Sanyare, mooshinka lagu ridayo xukuumadda Xamse ayaa haatan lagu diyaarinaya magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, waxaana uu tilmaamay inay saxiixeen xildhibaano gaaraya ilaa 120 mudane. Sanyare ayaa sidoo kale sheegay in 23-ka bishan oo ku beegan maalin Sabti ah ay qorsheynayaan in mooshinkaas la keeno kulanka baarlamaanka si kalsoonida loogala noqdo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Sanyare wuxuu yidhi mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda Xamse Cabdi Barre ee la keeni doono maalin Sabtida ah baarlamaanka 23-ka Agost insha Allah waxaa saxiixay xildhibaano gaaraya 120 mudane, weli waxaa naga dhiman 20 mudane. Xildhibaankii rabaa inuu cibaadeysto aniga hayla soo xiriira, ayuu mar kale yidhi xildhibaan Sanyare oo waqooyiga Galkacyo laga soo doorto. Si kastaba, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa noqday ra'iisul wasaarihii ugu xilka dheeraa markii dib loo eego taariikhda intii ay xafiiska joogeen ra'iisul wasaarayaashii Soomaaliya soo maray. Taasina waxaa sabab u ah kalsooni uu Madaxweyne Xasan ku qabo ra'iisul wasaarihiisa. Hase yeeshee danley siyaasadeed ayaa hadda si weyn uga dhex kaluumaysanaya ee siyaasadda isku sidkan ee Xamse iyo Xasan ka dhexayso. Dhankiisa marka la eego, xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Kamaal Guutaale ayaa xaqiijiyey inuu jiro dhaqdhaqaaqa mooshin laga abuulayo xukuumadda, kaasoo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay doonayaan in xilka looga qaado Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kamaal Guutaale oo soo qaatay muuqaalka xildhibaan hore ee Barfador Dalaxa oo Facebookiisa uu soo dhigay, isagoo kusoo dul qoray ragga ee jawaan mrot motion ee ku qoraya ragga ka jooga jagadaasi ee weli ku haya shacabka Soomaaliyeed isku war ma hayo, ayuu yidhi.
Dadka falanqeeya siyaasadda oo adeegsaday ee sawir laga qaaday bosiga xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Kamaal Guutaale ayaa warkiisa ku micneeyey in dareen culus ay xukuumadda ka qabto mooshinka laga aabulayo magaalada Nairobi. Intaasi kadib waxaa soo hadlay xildhibaan Sanyare oo sheegay in mooshinka lagu ridayo xukuumadda Xamsa ee lagu diyaarinayo magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, taasoo mar kale xaalad hubanti la'aana gelinayso ee shaqada Xamsa iyo xukuumaddiisa. Xildhibaanada mooshinka wada ee madaxweynaha ma beegsanayaan ee waxay hadda go'aansadeen in ay xukuumadda ridaan, waxaana la sheegay in xubnaha mooshinkan abaabulaya ay dowladda ka waayeen dantooda gaarka, taasna hadday ku riixayso in ay dagaal toosa la galaan xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadda wajahaysa xaaladdii ugu xumayd. Dhankiisa, xildhibaan Cabdiraxmaan Shukur Warsame oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo qoraal soo saaray ayaa weerar culus oo dhanka afka ku qaaday xukuumaddan qaran ee uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo sidoo kale eedeymo waaweyn u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Warsame ayaa xukuumadda hadda jirtaahi ku tilmaamay dhigmiirato, isagoo sidoo kale sheegay in ay ku soo koobantay khudbado maran iyo ballanqaadyo waxba kama jiraan ah. Sharciyadda xukuumadda waxaa lagu dhisaa waxqabad oo laguma dhiso khudbado maran. Waxaan aragnaa tiyaatar siyaasadeed, munaasabado dholotus ah iyo ballanqaadyo wax kama jiraan ah, iyadoo argagixisadii soo xoogeysanayso ee cadaaladdana ee la iibsanayo sidii loo kala lacag badan yahay, adeegyadii asaasiga ahaana ay sii gabaabsanayaan, ayuu yidhi. Sidoo kale intaa kusii daray in madaxweynaha isaguna uu xoojiyey musuq maasuqa iyo sidoo kale ee kala qaybsanaanta guud ee dadka Soomaaliyeed u dhexaysa, sida hadalka uu dhigay Master Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraalkiisa wuxuu ku yidhi: nasiib xumo, maamulka madaxweyne Xasan wuxuu qaaday waddo taalidii ku ah halkii uu Soomaaliya xasilin lahaa. Wuxuu xoojiyey musuq maasuqa iyo kala qaybsanaanta, isagoo dantiisa shakhsiga ka hormariyey midii shacabka. Hogaamiyaasha dhabta ahi waxay u adeegaan dadkooda, dhiigmiirataduse waxay u adeegaan naftooda. Xukun madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday ganacsi qoyseed, family enterprise, damiirka dadka oo la iibsado, hantidii dadweyne oo loogu tagrifalo sidii mid gaar ah, iyadoo loo qaybinayo xulifada siyaasadeed, xubnaha qoyska iyo geesweyn kooban oo macashdoon ah, halka danyartii ay ka diidan yihiin oo ay silcayaan. Tani ma aha hogaamin ee waa boob iyo dhac. Sharciyada xukuumadda waxaa lagu dhisaa waxqabad ee laguma dhiso khudbado maran. Waxaa aragnaa dad jahwareer ku ridaya dowladnimada Soomaaliya. Habdhaqankan lagu naaxinayo geesweynta taageersan maamulka, qoyska iyo xulafada siyaasadeed oo keliya waa eex sumaysan oo shidaalinaysa caro xooggan, wiiqaysan midnimadii qaranka, waxayna dhiirigelinaysaa kooxaha argagixisada ah. Furimihii dagaalka waa la soo baneeyey. Ciidanka dowladda waxaa loo adeegsadaa barakicinta danyarta lagala baxayo dhulka dowladda ee laga iibinayo ganacsato iyaguna dhigmirato ah. Waxaa kaloo ciidanka loo adeegsadaa in qallaase looga abuuro maamul goboleedyada Raaskambooni iyo Gedo ayaa tusaale u ah, ayuu yidhi. Dhanka kale, ciidankeenii waxaa lagu hayaa mushaar yari, agab yari iyo niyad jebin joogto ah, iyadoo ay xulifadii madaxweynaha oo keliya ahi ay hodmayaan ama taajir ay noqonayaan. Haddaba la soco saaxiibayaal muushinka Xamse oo meel halisa maraya iyo xildhibaanada oo barahooda bulshada ku weeraraya ra'iisul wasaaraha. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.